Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa Khamiis, 26-ka bisha Juun sannadda 2025, oo ku beegan 1-da bisha Muxaram sanadka cusub 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Khubarada arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda dagaalka ayaa si weyn u hadal haya weerarkii toddobaadkan dagaalyahan ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiintu uu keligiisa ka fuliyey deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Gaza, halkaasi oo uu ku dilay toddoba askari oo uu ka mid yahay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Israa'il. Falanqayaasha arrimaha dagaalka ayaa la yaaban geesinimada dagaalyahankaasi iyo xeeladda cusub ee ay la soo baxeen iska caabinta Gaza, iyagoo isku raacay in tabta dagaalka ee ay wadaan Falastiiniyiintu ay ka mid noqonayso mid lagu dhigto casharada dagaalka casriga ah, ayna ka muuqato ka go'naanshiyaha guul ama geeri. Haddaba warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaan idinkuga haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan oo daboolka ka qaaday in dalkiisu uu ku guulaystay dagaalkii uu la galay Israa'il, waxaana uu digniin u diray Maraykanka oo badbaadiyey jiritaanka nidaamka Talabiib. Ruushka oo si adag uga falceliyey cadaadiska Trump ee ku aadan in Iiraan ay joojiso bacriminta yuraniyamka si nabad ah. Trump oo dabka dhex shiday gudaha Israa'il iyada oo dood ay ka taagan tahay hadal uu jeediyey. Wararkii ugu dambeeyey ee Qase ayaanu idiin haynaa, iyada oo dagaalyahanada iska caabintu ay ka warbixiyeen howlgallo culus oo ay ka fuliyeen jiidda Qasa oo ay ku qararamsadeen taangiyo ay leeyihiin ciidamada Israa'il. Israa'il ayaa dhankeeda sii wada duqaynta ayaan kala sooca lahayn iyo kala joogsiga ee Gaza. Iyo madaxweynaha Suuriya oo qiray inuu jiro wadahadal dadban oo ay la leeyihiin Israa'il, muxuu ku aadan yahay wadahadalkoodaasi? Xog baanu idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee inagu soo kordhaa intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ku soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka ugu waaweyn ee caalamka waxaa inoogu bilaabaya Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la daadihinaya. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo la galay maalintii saddexaad ee xabad joojinta aan cagaha adag ku taagnayn ayaa waxaa goor dhoweyd markii ugu horreysay hadlay tani markii rasaas joojinta la dhaqangeliyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, waxaana daboolka uu ka qaaday in Israa'iil ay ku dhowaatay in ay burburto intii lagu jiray dagaalka. Khamenei ayaa soo duubay fariin muuqaal ah isagoo la hadlayey shacabka Iiraan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu guul ka gaaray, sida hadalka uu yidhi, hay-adda beenta ah ee Sahyuuniyadda, islamarkaasna dhirbaaxa culusa uu ku dhuftay Maraykanka. Cali Khamenei waxaa khudbaddiisa ku bilaabay salaan oo u diray shicibka Iiraan, kuwaasi oo si madaysan uu sheegay inay u garab istaageen ciidamada qalabka sida, islamarkaasna muujiye dabeecaddooda kuna caddeeyey in mar walba ay midaysan yihiin marka loo baahdo fagaarayaasha dagaalka iyo siyaasadda.
Cali Khamenei ayaa Iiraan ugu hambalyeeyey guusha laga gaaray hay-adda beenta ah ee Sahnuuniyadda oo uu la jeedo ee Israel, isagoo adkeeyey in la jebiyey oo ay burbur ay buuxda ay ku dhowdahay loona marayo weerarada Jamhuuriyadda Islaamiga ah, islamarkaasina ay qaylisay, wuxuuna ula jeedaa Israel. Hogaamiyaha sare ee Iiraan waxa uu yidhi: ciidamada Iiraan waxa ay awoodeen in ay jebiyaan difaacyadii kala duwanaa ee cadowga, waxaana ay muujiyeen in saldhigyadoodii military ay gantaaladeennu gaareen. Waxa uu uga digay Israa'il in ay weerar kasta oo ay ku qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah oo uu kici doono qiimo aad u weyn. Cali Khumeyni waxa uu sheegay in Maraykanku uu dagaalka galay Sababtoo ah waxa uu dareemay, buu yidhi, in Israa'iil si buuxda loo burburinayo. Waxaanu intaasi uu ku daray in Maraykanku aanu waxba ka helin dagaalkaasi, balse uu helay dhirbaaxa culus oo ka timid Iiraan.
Khamenei waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si xad dhaaf ah u buunbuuniyey weerarkii Maraykanka, sababto ah wuxuu doonayey, buu yidhi, inuu muujiyo wax muuqda ama wax weyn. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu duqeeyey xarumo nuclear, laakiin aanay wax weyn gaarin, isagoo uga digay in weerar kasta oo lagu qaado Iiraan uu keeni doono in saldhigyada Maraykanka si joogta ah loo beegsado. Waxa uu si adag u diiday baaqa Trump ee ah in Iiraan si shuruud la'aan ah ay isu dhiibto, isagoo sheegay in Iiraan ay ka weyn tahay oo ay leedahay taariikh iyo dhaqan fac weyn, islamarkaasna aysan marnaba aqbali doonin in lagu hadlo erayo muujinaya isdhiibid shuruud la'aan ah iyo wax la mid ah. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Isdhiibiddu marnaba ma dhici doonto. Ummaddeennu waa mid xoog weyn. Cadowgu waxa uu suuqa gelinayaa marmarsiyo sida barnaamijyada gantaalada ama ka nuclearka, laakiin dhab ahaantii waxay rabaan inaynu isdhiibno."
Hadalka Cali Khumeyni ee ah in Iiraan ay dagaalkaasi ku guulaysatay, islamarkaasina Israa'iil ay ku dhowaatay in ay burburto, ayaa waxa uu ku soo aadaya iyada oo saacado ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qiray in Israa'iil si xun loogu garaacay, islamarkaasina Maraykanku uu badbaadiyey. 13-kii Juun, bishaan aanu ku guda jirna weeye, Israa'iil oo kaashanaysa taageerada Maraykanka ayaa qaaday weerar 12 maalmood socday oo ka dhana Iiraan, kaasi oo ku jiray beegsiga xarumo ciidan iyo kuwa nukleerka ah, goobaha rayidka iyo dilal qorshaysan oo loo geystay hogaamiyaal ciidan iyo saynisyahanada nukleerka ah. Iiraan ayaa ka jawaabaysa, iyadoo ka jawaabaysa tallaabadaasi ayay Israa'iil waxa ay ku garaacday mawjado weeraro gantaalo iyo drones loo adeegsaday, kuwaasi oo cardaadiiqaha looga dhigay xarumo military, saldhigyo ciidan, goobaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa ee cilmi sayniska amaba cilmi baarista ciidamada Israa'iil ee gudaha Israa'iil, iyada oo qarka loo istaagay in dagaalku uu ballaarto kadib markii Maraykanku uu soo galay Axaddii hore, isaga oo duqeeyey saddex xarumood oo waaweyn oo nukleerka ah oo ku yaalay Fardow, Isfahan iyo Natanz oo Iiraan ay leedahay.
Waa hagaag. Isla war arrimahan la xidhiira, duulimaasi sare oo Ruusha ayaa sheegay in ku adkaysiga aan loo dulqaadan karin ee Washington ee ah in Iiraan laga mamnuuco bacriminta uraniumka uu ka hor imaanayo heshiiska caalamiga ee ka hortaga faafinta hubka nuclearka ee loo yaqaan NPT, islamarkaasna khatar uu ku yahay nabadda iyo amniga caalamka. Mikhail Ulyanov oo ah wakiilka joogtada ee Ruushka u fadhiya ururada caalamiga ee Vienna ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu ku waalan yahay, waa sida hadalka uu yidhi, joojinta bacriminta uraniumka Iiraan, taasi oo ah, buu yidhi, mid ka hor imaanaysa heshiiska NPT iyo xeerka caqliga saliimka ah. Ulyanov ayaa intaasi ku daray in habdhaqanka caynkaasi ah ee aadka u aragtiyeysan islamarkaasna aansan lahayn uu horseedi karo khatar joogto ah oo ku timaada nabadda iyo amniga caalamka.
Qoraalkiisa Ulyanov ayaa yimid xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka sheegay intii lagu guda jiray shir madaxeedkii NATO ee ka dhacay Netherland, waxaana uu sheegay in Maraykanku uu si buuxda u burburiyey, waa siduu hadalka u dhigay, barnaamijka nukleerka Iiraan, kadib weeraro uu Maraykanku la beegsaday xarumo nukleer ah oo Iiraan leedahay. Weerarkan Maraykanka ayaa yimid ee in ka badan isbuuc kadib markii maamulka Israel uu bilaabay weerar aan sabab lahayn oo Iiraan ku sifaysay ee mid sharci darro ah oo lagu qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan 13-kii Juun, kaasi oo lagu dilay saraakiil ciidan oo sarsare, saynisyahano iyo dad rayid ah. Trump ayaa ku andacoonaya in uu diyaar u yahay in heshiis uu la galo Iiraan, balse uusan aqbali doonin in ay bacrimiso wax uranium ah, arrinkaasi oo Ruushku uu kasoo horjeedo kuna tilmaamay mid ka hor imaanaya heshiiska NTP oo ah heshiiska NTP oo ogol in si nabad ah dalalka saxiixay heshiiskaasi uga faa'iidaysan karaan bacriminta uraniumka.
Waa hagaag. Markana balan eegna xagga waddanka Syria. Madaxweynaha waddanka Syria Axmed Al Sharaax ayaa daboolka ka qaaday in uu jiro wadahadal dadban oo dalkiisa uu leeyahay Israa'iil, kaas oo gacan saddexaad ay dhexdhexaadinayso. Waxaana uu sheegay in arrimahaasi ay ka mid yihiin sidii loo joojin lahaa gardarrada iyo weerarada Israa'iil ay ku hayso waddankiisa. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa mar kale sheegay inay socdaan wadahadallo dadban oo ay wadaan dhexdhexaadyaal caalami ah si loo joojiyo gardarada iyo duulaanada Israa'iil ee ka dhanka ah dhulka Suuriya. Warkan ayaa yimid intii lagu guda jiray kulan Al-Sharaac uu la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolada Alqunaytra iyo Golan, koonfurta galbeed ee dalka, kaasi oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee caasimadda Dimishiq, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Suuriya. Bayaanka ayaa tilmaamay in Al-Sharaac uu la kulmay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Alqunaytra iyo Golan, kana wada hadlay la tacaalidda xaaladaha adeega, nolosha iyo amniga ee gobolka. Sidoo kale wuxuu dhegaystay ka qaybgalayaasha oo ka warbixiyey baahidooda iyo dhibaatada ay kala kulmaan duulaanada iyo weerarada joogtada ah ee Israa'iil, sida ay sheegeen ilo wareed xog ogaal u ah kulanka. Dhankiisa, Al-Sharaac wuxuu carabka ku adkeeyey in lagu howlgalayo sidii loo joojin lahaa weerarada iyadoo loo marayo wadahadallo dadban oo dhexdhexaadnimo caalami ah lagu wado. Wuxuu sidoo kale xusay muhiimadda ay leeyihiin odayaasha bulshada ee xoojinta midnimada qaran iyo gudbinta walaaca muwaadiniinta. Tani waa markii labaad ee Al-Sharaac uu shaaciyo inay socdaan wadahadallo dadban oo la xiriira Israa'iil, iyadoo uu horey uga hadlay arrintan mar uu shir jaraa'id la qabtay dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron intii lagu guda jiray booqashadii uu bishii Maarso ku tagay caasimadda Paris. Wuxuu markaas sheegay in Israa'iil ay tahay inay joojiso falalka aan loo meeldayin iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Suuriya. Inkasta oo maamulka cusub ee Suuriya uusan si toos ah khatar ugu noqon Israa'iil tan iyo markii la afgambiyey xukunkii Bashaar al Asad dhammaadkii 2024-kii, Israa'iil waxay sii waday weeraro cirka ah ay ku qaaday gudaha Suuriya, kuwaasoo sababay dhimasho dad rayid ah, burburin xarumo ciidan, gaadiid iyo hub ay lahayd ciidanka Suuriya, iyo sidoo kale gelitaan ay ku samaysay gobolada Alqunaytra iyo hareeraha caasimadda Dimashq. Tan iyo 1967-dii Israa'iil waxay haysatay inta badan ee buuraleeda Golan ee Suuriya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xaaladda cusub ee dalka ka jirta kadib afgembigii Bashaar al Asad. Waxay qabsatay aagga dhexdhexaadka ah ee Suuriya, iyadoo ku dhawaaqday burburka heshiiskii kala qaadista ciidamada ee 1974 ee labada dhinac. Waxay sidoo kale qabsatay buuraha istaraatiijiga ah ee Mount Hermon ama Jabal Sheekh oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta caasimadda Dimashq, una dhexeeya Suuriya iyo Lubnaan, una muuqata Israa'iil iyo Jordan. Aaggaasi wuxuu ka kooban yahay afar buurood, tan ugu dheerina ay tahay 2814 mitir. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsaned Cabdifataax. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa. Waa 29 digrii centigrade, jawi waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 25 digrii centigrade, jawiga waa mid qayba qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax daran ah, xawaaraha dabayshuna waa 46 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 40 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 28 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Baydhaba waa 28 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso 29 digrii, 39 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax daran ah, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynu gudbin qodobada kale aynu ku hakanno qadar xaysiis.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 15.
Soo dhowaada marka la daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka.
Warbixino qoraalah, faallooyin, macluumaadyo kale iyo warar qoraalah waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo in xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sii wadaan weerarada ka dhanka ciidamada duulaanka ah. Wararkii ugu dambeeyey, guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in weeraradii ugu dambeeyey dagaalyahanadoodu ay ka fuliyeen Gaza ay ku burburiyeen laba taangi oo ah nooca Merkava oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, gaari xamuul ah oo askarta lagu daabulo iyo mid ka mid ah cagafcagafyada nooca loo yaqaan D9 ee qoda godadka. Waxaana ay sheegeen in ay ku beegsadeen qaraxyo howlgal ka dhacay waqooyiga bari ee magaalada Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Sidaas si lamid ah, Saraya Alqudus, garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa baahisay muuqaallo muujinaya beer miinooyin ah oo la gelinayo qalab culus oo qaraxyo ah oo lagu beegsaday gaadiid militari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin bariga Khan Yunis. Dhanka ee weerarada Israa'iil ay wado, waxaa lagu soo warramaya in ka badan 50 qof maanta oo keliya in lagu dilay weerarada Israa'iil iyo duqiimaha ay wado. Waxaana la sheegayaa dadkaasi in badan oo ka mid ah in la dilay xilli ay sugayeen gargaar in loo qaybiyo. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay docda kale waxa ay kaga warbixisay tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta, waxaana tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 la xaqiijiyey in lagu dilay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil 56,259 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu marayaa 132,458 qof. War kale oo dagaalka la xiriira, shabakadda Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay xog laga helay wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil iyo hay'adda canshuuraha, kuwaasi oo sheegaya in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan lagu qiyaasay inuu ugu kacay Israa'iil 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Isla war la xiriira dagaalka Gaza, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa maanta si kulul u dhaliilay habdhaqanka laba wajiileynta ee Midowda Yurub ee ku wajahan xadgudubyada Israel, isaga oo ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo heshiiska iskaashiga ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo Israel. Isaga oo la hadlayay warbaahinta, ra-iisul wasaaraha waxa uu yidhi, waxa uu sheegay in macno darro ay tahay in Yurub ay 17 jeer cunaqabatayn kusoo rogto Ruushka, halkaa ay gebi ahaanba ay ka weecatay in wax cunaqabatayn ah lagu soo rogo Israel, taasi oo uu ku tilmaamay mid muujinaysa siyaasadda laba wajiileynta ee Yurub. Waxa uu si gaar ah u dhaleeceeyey in Midowda Yurub xitaa uusan awoodin in uu hakiyo heshiiska iskaashi ee Israel, isaga oo sheegay in tani ay muujinayso daciifnimo siyaasadeed iyo indhala'aan ku aadan xadgudubyada joogtada ah ee xaquuqda aadanaha ee Israel ay ka wado dhulka Falastiin.
Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa ku adkaystay in Yurub ay tahay inay tilaabo muuqata ka qaado xadgudubyada Israa'iil si loo ilaaliyo mabaadi'da asaasiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa sidoo kale uu shaaciyey in maanta uu ku wargelinayo Midowda Yurub baaq rasmi ah oo uu ku codsanayo in si degdeg ah loo joojiyo heshiiska iskaashiga ee Israa'iil la leeyahay, isagoo ku adkeeyey in wakhtigu uu yahay mid muhiima ayna tahay in la joojiyo aamusnaanta dhanka siyaasadda ee la xiriirta falalka Israa'iil.
Markan dhanka Israa'il, hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan taageerada uu hayo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo baaqiisa ah in la joojiyo dacwadda musuq maasuq ah ee ka dhanka ah Netanyahu ayaa ka dhalisay muran siyaasadeed gudaha Israa'il, waxaana uu sii huriyey khilaafkii hore ee horey u jiray ee la xiriiray go'aanada iyo siyaasadda Netanyahu. Wasiirka amniga qaranka ee Israel Itamar Ben Gvir ayaa taageeray mowqifka Trump, isaga oo sheegay in Israel ay tahay dal madax bannaan oo xor ah, balse madaxweyne Trump si buuxda ayaa uu u saxan yahay buu yidhi, waana wakhtigii la joojin lahaa maxkamadaynta ay soo maleegeen kooxaha dowladda hoose ee qarsoon. Xildhibaan Simcha Rothman ayaa isaguna waxa uu u caddeeyey jihadaasi, isaga oo dalbaday in la baabi'iyo maxkamadaynta Netanyahu lana joojiyo habka uu sheegay in lagu maxkamadaynayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.
Laakiin hadalkaasi ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid, isagoo dhaleeceeyey madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna sheegay inuusan wax xaqa u lahayn in uu farageliyo xanaanka qaanuun ee ka socda.
Sida hadalku u yidhi dal madaxa bannaan, isagoo intaasi ku daray in mowqifka Trump uu yahay magdhow uu siinayo Netanyahu si ugu cadaadiyo inuu joojiyo dagaalka Gaza. Geesta kale, xildhibaan ka tirsan xisbiga Shaqaalaha oo lagu magacaabo Gilad Kariif ayaa ka jawaabay baaqa Trump, isagoo yidhi: "Qofna kama sarreeya qaanuunka, xitaa haddii uu yahay ra'iisul wasaaraha." Trump ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in uu helay war sheegaya in Netanyahu looga yeeray in uu hortago maxkamadda maalinta Isniinta si loo sii amba qaado dacwadaha Trump uu ku tilmaamay in ay socotay muddo dheer oo aan horay loo arag. Waxaanintaasi uu ku daray in maxkamadeynta Netanyahu si degdega ay tahay in loo joojiyo ama cafis loo fidiyo.
Netanyahu waxaa sanadkii 2019-kii lagu soo ogay dacwada musuq maasuq, laaluush iyo xadgudub kalsoonida dadweynaha. Dhammaan eedeymahaasi waa uu beeniyey. Maxkamadiisu waxa ay bilaabatay 2020-kii, waxaana ku jira saddex kiis oo dembiyeed. Madaxweynaha Israel Isaaq Herzog ayaa isagu haysta awoodda qaanuun ee cafiska, hase yeeshee warbaahinta Israel ayaa sheegtay in Herzog uusan sheegin, Herzog uu sheegay in cafis u fidinta Netanyahu aanu haatan miiska saarnayn, islamarkaasina wax codsi ah aanu la keeninin. Netanyahu waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan oo uga imaanaya mucaaradka sababa la xiriira ku adkaysiga uu ku doonayo in uu sii wado weerarka Gaza, isaga oo diidaya in uu gaaro heshiis lagu joojiyo dagaalka laguna soo celiyo maxaabiista. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu dagaalka u adeegsanayo sidii uu u badbaadin lahaa masiirkiisa siyaasadeed.
Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka ay baahiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa warbixinada warbaahinta ay baahiso ama ay qorto. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa khubarada arrimaha militariga iyo dhanka istaraatiijiyadda dagaalka ayaa si weyn waxay u hadalhayaan weerarkii toddobaadkan dagaalyahan ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta keligiis uu ka fuliyey deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Gaza, halkaasi oo ku dilay toddoba askari oo mid ka mida uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Falanqayaasha arrimaha dagaalka ayaa la yaabay geesinimada dagaalyahanada iyo xeeladda cusub ee la soo baxeen iska caabinta Gaza, iyagoo intaasi ku daray in tabta dagaalka ee ay waddo iska caabinta Gaza ay tahay mid lagu dhigi doono casharada dagaalka casriga, ayna ka muuqato ka go'naanshaha guul ama geeri. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyaha iyaga Nimca Cabdikariin Timacade.
Khubaro iyo falanqeeyaal siyaasadeed ayaa isku raacay in howlgalka militari ee iska cabinta Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen Khan Yunis, kaasi oo sababay dhimashada toddoba askari oo Israailiyiin ah, uu yahay isbedel weyn oo ku yimid jihada dagaalka ka socda marinka Gaza. Aljaziira ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya weerar ay ciidamada Ciisaldiin Al Qasaam, oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ay ku gubeen laba gaari oo xamuul ah oo ay la socdeen ciidamada Israel, iyagoo u dhigay dabin ka dhacay Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Ciidamada Israel ayaa xaqiijiyay dhankooda dhimashada toddoba askari oo uu ku jiro hal sargaal. Militariga Israel ayaa sidoo kale waxay sheegeen in weerarka Khan Yunis uu fuliyay hal dagaalyahan, halka telefishinka kanaalka 13aad ee Israel laga leeyahana uu sheegay in baaritaan horedhac ah ay bilaabeen ciidamada Israel. Siciid Siyaad oo cilmi baara arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ah ayaa howlgalkani ku tilmaamay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee gaara ciidamada cadowga tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ka, isagoo xusay inuu ka mid yahay weeraradii ugu dhiiranaa ee tan iyo bilowgii dagaalka dhaca. Waxa uu faahfaahiyey in iska caabintu ay isticmaashay qarax culus oo miisaankiisu yahay ilaa 21 kilogaram, kaasi oo lagu dhex tuuray gaariga military halkii laga hoos dhigi lahaa sida caadiga ahayd. Taasina waxay sababtay in gaarigu dab qabsado, islamarkaana aan lagu damin karin dabkaasi gudaha marinka Gaza, balse lagu damiyey meel ka baxsan xuduudka. Sidoo kale Siyaad waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda dhanka nafsiga ah ee weerarka, isagoo sheegay in keliya laba dagaalyahan ay la kulmeen unug ciidamada gaashaaman ah oo ka koobnaa ilaa 20 askari oo Israa'iiliyiin ah, islamarkaana aysan ku jawaabin hal rasaas ah. Waxa uu ku tilmaamay arrintani in ay muujinayso niyadjab ka dhex jira ciidamada Israel, taasi oo ka hor imaaneysa waxa laga filayo ciidan muddo sanad ka badan dagaal ku jiray. Khasaare xanuun badan. Muhanad Mustafa oo ah aqoon-yahan iyo khabiir ku xeel dheer arrimaha Israel ayaa sheegay in tirada dhimashada ay Israel uga xanuun badan tahay intii ay sababeen gantaalada Iiraan ee lagu garaacay Tel Aviv.
Waxa uu sababta ugu wacan ku sheegay in howlgalka militari ee Gaza uu noqday mid laga diiday dhanka bulshada iyo siyaasadda ee Israa'iil, iyadoo aysan jirin saafgarad guud. Mustafa waxa uu tilmaamay in dhimashada askarta Israa'iil ay si weyn u taabatay bulshada Israa'iil in ka badan dhimashada rayidka, maadaama Israa'iil ay dhimashada rayidka u isticmaasho ololo warbaahineed, halka dhimashada askartuna ay muujinayso guuldarro dhab ah oo dhanka militariga ah. Waxa uu intaasi ku daray in adeegsiga weedha dilka askarta ah ay noqotay wax aan qiimo lahayn marka loo eego waxa lagu arkayay doodaha dadweynaha ee Israel, isla markaana ay muujinayso xanuunka ay dareemayaan shacabka ee ku aadan sii socoshada dagaalka. Istaraatiijiyad kala duwan. Khabiirka arrimaha militariga Jenaraal Elias Hana ayaa sharaxay in dagaalka daalinta ah uu dhacayo marka cadowga uusan awoodin inuu buuxiyo booska khasaaraha, taasi oo abuureysa dhibaato gudaha ah. Waxaana uu xusay in tani hadda ay ka socotay Israa'iil, gaar ahaan ah dhinaca askarta kaydka ah iyo dhimashada. Dhinaca kale, Hana waxa uu sheegay in iska caabintu ay ku shaqeyso xeelad ka duwan tii hore oo ah in la helo waqti, dhulkana la fasaxo si cadowga loogu geysto khasaaro weyn. Tani ayuu ku tilmaamay inay tahay xeelad aan laga baxsan karin oo lagu qasban yahay. Caqabada istiraatiiji ah. Siyaad waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay horey u gashay saddex dagaal oo daalis ah taariikhdeeda, dhammaantoodna ay kusoo dhammaadeen iyada oo ka baxaysa goobta dagaalka, isagoo isbarbardhig ku sameeyey xaaladda hadda jirta iyo kuwii hore ee ka dhacay gudaha Lubnaan iyo Gaza. Waxa uu xusay in haddii Israa'iil dagaalka degdega ah ay u bedesho mid dheeraad ah, ay guuldaraysanayso. Sidoo kale, haddii dagaalka dhanka cirka ahna ay u bedesho mid dhulka ah, waa laga guuleysan karaa. Mustafa waxa uu ka digay dhankiisa iskudayga Israa'iil ee ah in guusha ay ka sheegatay Iiraan lagu muujiyo guul istaraatiiji ah, iyada oo dhab ahaan wajahaysa dhibaatooyin ka muuqda gudaha Gaza. Waxa uu intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu rabay in Gaza uu ka dhigo furin labaad, sababo militari iyo mid siyaasadeed aawadood. Mustafa waxa uu xusay isbeddel weyn oo ka muuqda ra'yiga dadweynaha Israel, isaga oo sheegay in ilaa 69% ay taageerayaan in la joojiyo gebi ahaanba dagaalka ka socda Gaza, iyo in ku dhowaad 50% taageerayaasha xukuumaddu ay ogol yihiin in la gaaro heshiis xabad joojin ah. Dhinaca siyaasadda, waxa uu sheegay in ra'yi ururin cusub ay muujisay in isbahaysiga midigta uu lumin karo ilaa 19 kursi haddii doorasho la qabto maanta, taasi oo ka dhigaysa in hadda oo haystaan 68 kursi ay hoos uga dhici doonaan ilaa 47 kursi, taasi oo aan suurtagelinayn inay xukuumad samaystaan, maadaama lagu dhisi karo xukuumad ugu yaraan 61 kursi oo uu xisbiga ama isbahaysiga ka helo kuraasta baarlamaanka oo ka kooban ilaa 120 kursi. Xisaab siyaasadeed. Khabiirada ayaa rumaysan in xisaabaadka siyaasadeed ay Netanyahu ku qasbi karaan in uu si dhab ah uga fiirsado joojinta dagaalka si uu u ilaashado guulaha siyaasadeed uu ka sheegtay inuu ka gaaray Iiraan. Inkasta oo hadalhaynta xabad joojinta ay soo cusboonaatay, Siciid Siyaad waxa uu sheegay in heshiis kasta oo qabyo ah ama qayb ah ay diidi doonaan kooxaha Falastiiniyiinta iyo xitaa bulshada reer Gaza. Waxa uu carabka ku adkeeyay in iska caabintu ay dalbanayso damaanad dhab ah oo lagu joojinayo dagaalka, isagoo uu xusay in joojinta dagaalka ay tahay 90% heshiis kasta, wixii ka hooseeyana laga gorgortami karo. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkaga soo jeedinayna anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma, Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.